Wafdi ka socda xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud iyo Xildhibaan Maxamed Cali Xaaji Axmed Maxamed Cali Dheere oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa kormeer ku tegey deegaamada ku teedsan gubanka buuraleyda ah ee gobolka Saaxil. Waxaanay tageen tuulooyinka Gelookor, Laalays, Mija Caseeye, Bixin Duule, Daymoole iyo weliba Barwaaqo. Goobahaasi oo ay xog waraysi la yeesheen dadka deegaamadaasi ku dhaqan, iyagoona ku wareejiyey buugaag lagu diiwaangelinayo dadkii abaaruhu saameeyeen ee deegaamadaasi ka hayaamay si loo soo raro wakhtiga ay doorashadu dhacayso. Dhinaca kale, dadka deegaamadaasi ku dhaqan iyo hortuulayaasha tuulooyin iyo qaar ka mid a tuulooyinkaasi ayaa ku wareejiyey Jiif Caaqil Xasan Shaqale kaadharka muwaadinka ah ee ay ku codayn doonaan, iyagoona la garab istaagay taageero ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Waxa weeyaan mar haddii wafdigaana soo booqatay, caaqil iyo xildhibaanbale, soo dhoweyn fiican ayaan soo dhoweynaynaa. Caaqil Xasan Shaqale 200 oo kaadh baan ku wareejinayaa oo xisbiga Kulmiye ee Muuse Bixi u codaynaya.
Waxaan halkan ugu quuskoynayaa saaxiibbadayda xisbiga Waddani inaanay halkan shiidaal iyo qarash iyo waxtoonna iskaga soo hawlin. Dadka deegaankani annagoo tolnimo ugu turayna yaanay halkan isku soo hawlin. Kaadharkoodu waa kuwa, waa kaadharkii eedooyinkay, waa kaadharkii ilmaadeeraday, waa kaadharkii adeeraday. Waxa ay ii hibeeyeen in hal allaala halkay aragtidaydu tahay aan u geeyo. Halka aan geynayana waa xisbiga Kulmiye. Iyakana waxaan u hayaa mahadaan, iyakana waxaan u hayaa mahadaanan soo koobahayn, mahadaanan soo koobahayn. Alfa mara mabruuq, waad mahadsantihiin ilmaadeerayaal.
Waa la tartamaya horta, la kala tegi maayo. Axsaabta mucaaridka dad xigaale baa wataa oo deegaankaa, kuwa muxaafidkaana dad xigaalkaabaa wadaa oo deegaankaa. Intuba karaamay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin, laakiin tartanun baynu ku jirnaa, cidna ku kala tegi mayso. Reer Bureeqa aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta milgaha le ay noo sameeyeen. Waxaynu doonaynaa inaan qofna codkiisu inaga lumin, qofna inaan codkiisu inaga lumin, oo aynu saamigii aynu iska diiwaangelinay aynu ku cod qaadanno oo aynu ku ugu codayno musharaxaynu wadanna aynu doorannay ee Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiyaha inaga ballana, halkan ballamo badan baynu ka qaadnay. Deegaankeenna guud ee Laasadacba waxaynu ka qaadnay ballan, soo dhoweyn baynu ku samaynay odayaasheenna iyo siyaasiyiinteennu wadaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.